Annaga idinkaa idiin adeegnaa, adeegayaalaan idiina, laakiin community-ga ayaa amniga ku manaafacadsado, ayagaa ku nool, ayagaa ku ganacsado. Muhiimadda inay saaraan amniga ayagaa ay 100% u fiican tahay.
Marka aan sidaas loo shaqayn oon waaxaha iyo laamuhu aysan shaqayn, oysan bulshada ku xirnayn, waddankan horumar ma gaarayo. Bulsho isku xiran ayaa wax qabata.
Gudoomiyaha degmada Gubadle Kornel Yuusuf Muuse Guure ayaa kormeer ballaaran waxa uu ku sameeyey lixda waaxood ee ay ka kooban tahay degmada si uu u kuurgalo xaaladda amni, adeegyada bulshada iyo xaaladaha nololeed ee shacabka ku dhaqan gudaha degmadaasi. Kormeerka ayaa waxaa guddoomiyaha ku weelinaya ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha amniga degmada oo ay ka mid yihiin ciidamada booliiskii nabad sugidda. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyntii booqday garoonka weyn ee degmada Gubadley, halkaas oo uu ka socday tartanka kubadda cagta ee waaxyaha degmada, iyagoona dhiirigelin u muujiyey dhalinyarada ka qaybgalaysay ciyaaraha. Sidoo kale guddoomiyaha iyo saraakiisha amniga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee amniga iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga. Waxgaradkii mas-uuliyiintii la kulantay maamulka ayaa sheegay in amniga degmada uu yahay mid wanaagsan, iyagoona bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay maamulka degmada iyo ciidamada amnigu ugu jiraan sugidda amniga iyo xasiloonida degmada. Waxaa caawa kormeer ku yimid guddoomiyaha degmada Gubadley ee maamulka gobolka Banaadir Korneel Yuusuf Muuse Guure, waxaana kormeerkan ku weelinayey saraakiisha hay'adaha amniga sida booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Maamulka degmada qeybahooda kala duwan ayaa qayb ka ahaa, waxaana uu kormeerkan u daarnaa sidii uu u dhegeysan lahaa shacabka ku dhaqan degmadan oo iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey warar la xiriira markaasi ee dhac iyo sidoo kale falal la xiriira amni dara ah markaasi laga soo tabinayay. Guddoomiyaha iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa markaasi waxa ay mid mid ay u dhegeysteen ganacsatada iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmadan, iyagoona markaasi ay u sheegeen in xaaladda degmada ay tahay mid wanaagsan, isla markaana aysan jirin wax ciyaal weere ah ama falal liddi ku ah amniga degmada. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka kala duwan ee iyagu ku dhaqan gudaha degmadan ayaa si kooban ugu warbixiyey xaaladda guud ee degmadan, amnigeeda iyo sida ay markaasi xilliyada wakhtiga dambe ay ku gaaraan suuqyada iyo weliba goobaha kala duwan ee la isugu yimaado.
Anoo odayaasha Gubadley ka mid eh, waxaan ku hadlayaa amniga Gubadley aadoo aadahu u fiican yahay. Horena waa u fiicnay, haddana waa sii lama jibaaranyay. Waa Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo intii mataqaanaa uun ka shaqaysa amniga buuga mahad celihaynaa. Annaguna haddee la ku idmaayo waxaa waaye saasaan mataqaanaa han degmada iyo aan ula shaqaynaa si nabadgelye eh oo wanaag eh oo sharafe ayay ku nooshahay reer Gubadley aadoo aada.
Marka hore waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Gubadley, khaasatan bahda waxbarashada. Marka la yidhaahdo Gubadley waa deegaan ama degmo ku taala cirifka Muqdisho. Amnigeedii iyo maxaa la haddii la yidhaahdo waxay ka fiican tahay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay. Waa degmada haddii aan la dhihi karin midda koowaad, waxay noqonaysaa midda labaad.
Marka aad ugu faraxsanahay inaan deganahay degmo nabad ah, bulsho nabadda jecel iyo maamul la shaqeeya kana shaqeeya sidii amniga iyo horusocodka bulshada ugu shaqeyn lahaayeen. Marka waxaan ku dhaqanahay degmo nabad ah, nabadgelyadeeduna ay ka shaqeeyaan bulshadii iyo maamulkii. Marka waan alxamdulillah aad ugu faraxsannahay inaan ku noolnahay degmada Gubadley.
Guddoomiyaha degmada Gubadley Kornel Yuusuf Muuse Guure ayaa ugu dambeyntii warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda guud ee degmada muddadii 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo weliba howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen, isagoona beeniyey wararka la xiriira falalka amni darro iyo kooxaha ciyaal weerarada ah oo la sheegay inay ka jiraan gudaha degmada. Waxaanu xusay in xaaladda amniga degmada ay tahay mid degan oo si dhow ay ula socdaan ciidamada amniga iyo maamulka degmada.
Ilaa maanta waxaan kormeer ku tagnay waaxaha kala duwan ee degmada. Waxaan u kuurgalnay sida ay u nool yihiin bulshada degmada, hadday ahayd xag waxbarasho, xag caafimaad iyo isdhexgal bulsho iyo ganacsigaba. Bulshada oo aan aada u dhexgalnay, waxaan ogaanay in ay bulsho tahay nabadda jecel, Gubadley isku xiran, aada isugu duuban, ilaashata amnigooda, isu kaalmaysa, u abaabulan in ay wax istaraan. Waxaan tagnay dhalinyarada meelaha ay ku caweeyaan, waan la qaxweynay, moralkooda aada uu u fiican yahay. Gubadley waxaan leenahay waa degmo koreysa, bulshadeeduna ay yihiin bulsho aada u danyar oo bulsho duruufahooda dhaqaale uu aada u hooseeyo. Waxaan leenahay hay-adaha amniga, bulshada Gubadley waa bulsho amniga jecele, ha lagu caawiyo kaabayaashii amniga sida booliiska iyo nabad sugidda in lagu soo kordhiyo. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Wallaahi idinkaba waa aragteen, wax ciyaal weero ah oo Gubadley aan ku aragnay ma jirto muddadii 20-ka casho ahayd ee aan mas-uuliyadda haynay. Gubadley wax weero ah ama ciyaal weero ah ma joogaan.
Wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo maamulka iyo shacabka waa sidee?
Wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo shacabka aad ayay isugu xiran yihiin. Bulshaduna waa bulsho abaabulan oo aada u feejigan oo amniga wacyi amni leh.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Gubadley.